Qoysaska barakacyaasha ah ee degan duleedka waqooyi ee baliga Buuhoodle ayaa xilligan waxay ka cabanayaan biyo la-aan baahsan oo soo food saartay, iyagoo guddoomiyaasha barakacyaasha oo dadkii xooluhu ay ka dhammaadeen 2 sano ka hor ay sheegeen inay xilligan xaaladoodu aada ogtahay, islamarkaana u baahan yihiin biyo iyo baad. Ay guddoomiyaasha kaamamka dadka xooluhu ka dhammaadeen ee barakacyaasha oo la hadlay telefishinka caalamiga ee Somali News ayaa u sheegay inay horey uga cabajireen baliga Shangale, islamarkaana haatan baliga uu go'ay, iyagoo xilligan aan arkay iyagoo qadanaya laasihii balligaas oo xilligan ay ka raadsanayaan biyo macaan si ay carruurtooda ugu helaan, islamarkaana aanay siin karin biyaha qadhaar ee laga cabayo ceelasha biyaha ku yaala magaalada Buuhoodle.
Aniga waxaa la yidhaha Axmed Cabdisaaq Salebaan Aadan, waxaan ahay guddoomiyaha barakacyaasha Shangalle. Xaaladdu waxa weeye Ilaahay mahadi weeye, laakiin xagga biyaha aad iyo aad bay u xun tahay. Waad aragtaan haddeer ceelashii in laga qaadayo, roobadii laga qaadayo. Waa laba balli bay Shangala lahayd, labadii balliba way go'an yihiin. Waa taa dhowra laga qaadayo aad ujeedaan. Xaaladda biyo aad iyo aad bay u xun tahay. Dadkuna waxa keliya ay ku nool yihiin ee asaasiyaadka koowaad ka mida biyaha ayaa ka mid.
Marka dadkan barkacyaal baa?
Dadka waa barakacyaasha.
Marka dad baa idinku soo guray miyaa biyihin ka cabi?
Iyaga aad fara badan, 2080 qoys weeye. Intaasoo booydood ayay dhaansanayaan maalintii walba. Iyaga waxba ku filay made wooshkiina muusan shaqaynin muddooyinka haddeer fara badan, aad fara badan biyahay ka dhaansanayaan, biyaha ceelshuun buu ayaa ahay.
Marka hadda maxay ku daran?
Haddeer waxaa ugu daran number one-ka koowaad waa biyaha ugu daran.
Biyaha.
Biyaha aad iyo aad.
Waris Ismaaciil Jiir ayaa la yidhaahaa. Waxa weeye kaamkaanu degannahay 12 bilood waanu degannahay. Waxa weeye biyaan u baahannahay, biyo baa u baahannahay, waa ku tacabsannahay meesha. Biyo iyo Ilaahay wixii kale uu naga kiinsiiyaba waa u baahannahay. Horta biyaha, biyo iyo baadba waa u baahannahay, xoola waa u baahannahay, lacag waa u baahannahay. Ilaahay baa wax bixiya. Waa dadkii xoola dhaqatada ahaa, waa dadkii xoola dhaqatada ahaa ee xoola dhaqatadii ka baxay, xoolihii ka baxeen ee soo xarooday. Walaalayaal, annagu xoolihii un baanu garanaynaa, sifahoodii baanu garanaynaa, meel aanu ku hadal la garan mayno. Dhaxan baana goysay, hoyla-aan baana gooyey, hanti waxaana gooyey, arad waxaana gooyey. Haddii biya imika biyihii baa noogu daran. Bas halkan biyaanu ka soo doonnay, halkan aanu markii horena hay-adahaanu u soo guuray, waanu nimi. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax kastaba Ilaahay ha naga siiyo. Waa nala siiyey wixii naloo heli karayay, waa nala siiyey. Iminkana dee waanu baahanoo dad aan xoola haysan baanu nahay, waanu u baahannahay wax walba. Walaalayaal, waanu u baahannahay. Alxamdu alshukru lillahi rabbil caalamiin. Mahadna waa idinku celinaa wixiina soo gaarnay, alxamdulilah, waana idin sugaynaa.
Kale deegaanka Buuhoodle iyo deegaano badan oo ku hareeraysan gobolka Cayn waxaa soo gaaray reer guuraa aada u fara badan, kuwaas oo wata geelal badan iyo adhi ka yimi gobolada Mudug iyo Sool, kuwaas oo ay wado abaartii sanad. Waxaana xilligan gobolka ka jira culays iyo cidhiidhi biyo la-aaneed. Waxaana xilligan aad arkaysa markaad ka baxdo magaalada Buuhoodle geelal fara badan, kuwaas oo kuu sheegay dadka wada inay ka yimaadeen deegaano fogfog oo ka tirsan gobolka Sool iyo deegaano kale. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Som News, Buuhoodle.